Wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh inuu isku keenkeenay maanta annaka noo galab ah, adduunyada meelaheedu fiid iyo habeenba kala ah, inaan muxaadaradan, laba muxaadarood oo gaar ah oo bisha Ramadaan si aan ugu diyaar garoon lahayn uga hadli doono, aan inagu soo dhoweyn doono. Marka hore, Ilaahay kadib mahaddiisa, waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaheena TV-ga Universal oo live hadda aad ka daawanaysaan iyo walaalaheena TV-ga MMM TV, Man TV ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay baahiyeen muxaadarooyinkan maanta aan iisoo gudbinayno. Siaad ogtihiin, waxaa noo marti ah laba culammada ugu waaweyn Soomaaliyeed. Ilaahay hanoo xifdiyo, Ilaahayna cilmigooda hanoo barakeeyo. Waxaa maanta noo martiya fadiilta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay noo xifdiyo, iyo fadiilta Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaahay noo xifdiyo insha Allah, ayaa noo kala geli doona laba muxaadarood oo kooban maanta, oon sidaan uga faa'iidaysano sidaan uga soo diyaargaroobi lahayn bisha Ramadaan. Bishani waa bil qaaliya. Sanadkii hore adduunyada meel kastoo la joogo runtii aad bay u saameysay in bishii Ramadaan laiskugu iman kari waayey masaajidada, laakiin alxamdulilah sanadkan sidii hore ayay si u dhaantaa. Marka waxaan jeclaanay insha Allah inaan mar labaad iskugu nimaadno anakoo sanadkii hore muctamarkan ka weyn aan isku keennay. Sidaa daraaddeed sanadkan waan mar labaad ka faa'iidaysano oo labadeennaa sheekh aan nii soo gudbino. Muxaadarooyinka maanta waxay live uga soo bixi doonaan masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa. Waa masaajidka Sheekh Dirir ayay labada sheekh bay noo joogaan. Sheekheena faadilka Sheekh Dirir waan kaga hadi jeer waan kala baray inaan kala daawanno masaajidkaas oo tafsiirkiisa barakeysan uu nooga soo maro maalinka wiig kasta. Sheekh Mustafa oo markii ugu horreysay uu arrin sidan oo kale ah uu live naga aqbalo, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa sheekha. Runtii howl badan bay naga qaadatay si gaara conditionska. Sheekhu waa nin macalin ah oo dad wax u dhiga oo had iyo jeer TV-yada si uga soo bixin, hase yeeshee sanadkan waxaan hubinay in uu daday hor fadhiyaan sheekh, sidaan ugu hubinno inuu sheekhu dee macaliminadiisii uu kaga soo qayb galo, uunan uu kamaradun la hadal. Waa arrin uu sheekhu uunan sameynin Ilaahay maanta, laakiinse howl badan bay naga qaadatay inaan isku soo hagaajino, aan u soo bandhigin insha Allah. Masaajidka Abu Hureyra magaalada Toronto ku yaala waa masaajida jaaliyadda Soomaaliyeed ee gacanta ku hayso. Waa masaajid runtii baaxa weyn leh oo ummada badan ka faa'iidaysto, Soomaali iyo aan dad aanan Soomaali ahayn. Marka waxaan jecelnahay had iyo jeerna inaan dacwadda qeybteedana ka qaadano sidaan uga faa'iideyn lahayn ummadda si guud insha Allah, aan uga soo faa'iideyn lahayn, aan cilmigaana meel kasta looga gaarsiin lahaa. Marka hadda shuyuukhda way noo soo dhowyiin insha Allah. Ma dhowbaan Hargeysa live gaari doonaa insha Allah. Intay howsha ay noo diyaarin walaaluhu way wala diyaar biidni illaah. Waxaan jecel lahay dadkana dhegeysanaya ee su'aalo qaba maanta in muxaadarada markay dhammaadaan fadiil Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu noo geli doono su'aalo iyo jawaabo kooban insha Allah. Marka aad naga codsanaynaa in aad commentska Universal TV ama Man TV ama Masjid Abu Hurayra Facebookiisa ama YouTube-kiisa inaad ku soo qortaan ama aad ku soo dirtaan info@abuhurayra.org, info@abuhurayra.org aad ku soo dirtaan emaila. Qofkii doonaya intii aan su'aalaha aan ka gaarsiin karno ayaan ka gaarsiinaynaa insha Allah. Marka hadduu Alla yidhaahdo, waxaan mar dhow filaynaa insha Allah sheekh noo soo fadhiisan doona hadduu insha Allah mar dhow ayaan ku geli doona muxaadaradeena koowaad. Runtii aad iyo aad duruufo aad u adag ummadda kusoo baxa, kusoo imanaysa, xanuunkii oo dib labaad usoo faafaya.
Magaalada Toronto aan joogno hadda wiiggii dhaweyto 2 cisho ka hor ayaa dib loogu celiyay in ay guriga la joogo laga bixin, laakiin Ilaahay wuxuu noo sahlay in masaajidada 15% intuu qolkiiba deeqayo lagu tukan karo. Marka masaajidkayga oo dhowr kun oo qof deeqi jiray ayaa ku soo koobmay in ilaa 300 oo qof lagu tukado jimcayaasha iyo taraawiixda. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu ummadda ku soo celiyo masaajidadiisa, inakuna aan runtii arrintaa aad uga fakarno, aan u dhaadhacno, aan isna ka eegno wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu baabada noogaga xidhay sanadkii hore, masaajid nagaga xidhay. Ilahay unbaa guryihiisa xidha, dowladi ma xidho, cudur ma xidho, Ilaahay amarkii bay wax kasta ku xidhmaan. Marka Ilaahay maadaamuu masaajidii naga xidhay, waa waqti inakaan u baahannahay inaan nafteenna dib u eegno, istikfaarkeenna badinno, toobadeenna aan badinno, aan Ilaahayna ka codsan inuu mar labaad naga xidhin guryihiisa. Aan runtii intaa aan inaku u taagannahay inaan ka qayb galno. Waxaana bushaarana ah runtii dadka masaajida ku xiran naftigooda, dee waa dadka gaarka ah ee dareema, laakiin arrintan waxay soo saartay in dad badanna runtii masaajidka dareenka ay u lahaayeen inuu isku midkii ahayn. Oo waxaan arkaynaa hadda masaajid markii dib loo furay sidii loo iman jiray dad badani weli uma yaadaan, ayadoo dadkii suuqyadii la tegayo oo moolashii la tegayo oo dukaamadii wax laga iibsanayo, laakiin masaajidkiina waa laga baqaya, la odhanayaa masaajidku waan ka baqaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda kusoo wala celiyo, intiina ku xidhanna uu nagu sugo. Hadda waa hadalka waan igu raajiyey, waxaan igu sugsiinay inuu inta lifeka oo ciladii manjeer gashay inuu sheekhu soo galo insha Allah. Sheekh Mustafa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah sheekh, waan ku salaamayna. Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan looga aqbashay hadduu al yidhaahdo. Haddana floorkaadaan kaaga baxayaa saaxadda iyo muxaadaradaadii, fatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى war kooban waxaynu ka tilmaami doonaa sidaynu u soo dhoweynayno ama u istiqbaalayno bisha Ramadaan, oo aynu ognahay inay ka mid tahay arkaantii Islaamka, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada shan ayaa lagu bineeyey, uu nebigu tilmaamayo. Shantaasi ay ka mid tahay markaa wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Idan rukni weyn oo ka mid ah arkaanta islaamiga ayaynu isku dayaynaa inaynu gudanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray. Waa xadiidka Sunan Nisaa'i ku yaala, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri ku tilmaamayo. Wuxuu nabigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farad Allahu caza wajala calaykum siyaama." Waxaa idin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda idinku waajibiyey. Albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannada la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa buu nebigu tilmaamay. Shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradada ana, shaydaannimada ku mudxay, kuwaana waa la xidhayaa. Waxaa ku jira buu nebigu ku bushaareeyay habeen 1000 habeen ka fadli badan. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuce ee khayrkeeda heli waaya, kaasi waa khayrlaa buu nebigu ku tilmaamaya. Faqad xurim, yani waa mid khayrka laga mamnuucay. Sida ogeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaaraynayaa qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiintaa agtooda iyo sida la rabay in loo weyneeyo. Waxa kugu filan nebigu calayhi keensanaya in qofka muslimka isku dayo inuu bisha tan uu u diyaar garoobo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan Sunan Ibnu Maaja ku yaala, Sheekh Alalbanina uu saxiixinaya ama Xasan ku tilmaamayo. Talxa ibnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay, laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo mar soo wada islaamay oo islaamnimadoodu mar qura wada ahayd. Talxa ayay la joogeen. Waxaa mide aad buu u dadaali jiray, laakiin labadaba waa dadaalayeen, laakiin nin baa dadaalkiisu aad u muuqday. Markii dambena jihaad buu istishhaad ku qaato, shahiid buu noqday. Kii kale wuu ka nolol dambeeyey oo sanad buu sii noolaa, kadib buu sanad dabadeed kii kale dhintay. Riyo ayuu ku riyooday markaa Talxa ibnu Cubaydillaah. Riyada wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo, dabeetana albaabkii jannada inta la fura, kow waxa loo yeedhay kii dambe dhintay labada, kii shahiidkii hor dhintay mooyaane, kii dambeeyey ayaa loo hor yeedhay. Markaase haddana loo yeedhay buu yidhi kii shahiidka noqday. Kadib baa aniga laygu yidhi buu yidhi, adiga weli wakhtigaagii may gaadhin. Warkiibaa saxaabada gaadhay, waa la isla dhex maray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, miyaa la yaabantihin? Haabay yidhaahdeenoo labada nin dee ka hore nala dadaal badnaa, kii hor dhintay ee weliba jihaadka galay ee shahiidka noqday, kaas baa dee dadaalkiisu nala badnaa bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Kani kan dabadii miyaanu sanad noolayn buu nebigu yidhi. Waxay yidhaahdeen, haa, waa noolaa, Ramadaanna waa soo gaadho, waa soomay oo waa tukaday oo masaajidkuu ku tukaday, soomaha buu nebigu yidhi sanadaasi. Markaasay yidhaahdeen haa. Kadib buu nebigu yidhi, famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i walard. Labada nin waxa u dhaxeeya inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa, yacni kan cimriga dheeraadkaa la siiyey ee dabeetana cimrigii dheeraadkaa bil Ramadaan weliba u soo gashay ee bishii Ramadaan soomay ee masaajidka salaada ku tukanayey, ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa acmaasha uu samaystay ee kaa hore ka xidhmay inay dhaafinayso kii hore. Acmaashaana wuxuu nebigu ka tilmaamay soon iyo salaad. Idan hadday qiimaha intaa leeg Ramadaan iyo ajarka la helaa sidaa u weyn yahay, waxaa habboon in Ramadaan loo diyaargaroobo oo aan cunno loogu diyaargaroobin. Dadku inta badan waxay dhaha bishii Ramadaan baa soo gelaysa, dabeetana reeraha biilkooda la kordhiyayo, cunnada aada loo badsadaa. Cunnaduna waa wixii laga soomayeyba. Waxay ahayd bishan in biilku hoos u dhaco oo dadku cunnada yaraysto oo la soomo. Akhriya adduunba saasay faa'iidadu ku jirtaa. Waxaan rabaa markaa laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Labada qodob waxay yihiin: Ramadaan kow waa bil qofka muslimkii uu u diyaargaroobo inuu dembiga iska reebo. Waa bil uu u diyaargaroobo qofka muslimka ahi sidii sanadka ama cimrigiisaba intii tagtay dembigii soo raacay uu isaga maydhi lahaa. Hami lmakfira waa inuu ku noqdaa agteenna hami aad u weyn. Waayo dadku saxaabada matala, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamo lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aad dhimato Ilaahay dartii jidkiisa lagugu dilo adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda waan dhabar
Wayn ka hadli doonaa waxaan ku wax kale maaha walaalo.
Sidaa ku dhimato.
Wax kale ma aha.
Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi, kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey, waa dembigayga ma la dhaafayaa haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haa, waa la dhaafayaa. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi, ila dayn mooyaane, deynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato loo buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya.
Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa Fircawn, saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey. Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: "Waa idin laynayaa, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idin gelayaa," buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: "Qaaluu laa dayra, ina ilaa rabbina munqalibuun, ina natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin." Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegaysa oo dhan, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa, maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin. Xadiidka iyo aayadda Qur'aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga feker dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad ghaaliya oo Nebi Moxamed calayhi
Ilmahaygu waa inuusan dareemin qoyaan, xitaa hadduu isku kaajo isagoo jiifay saacado badan.
Waxaannu soo marnay adduunka oo dhan, waxaannuna dhegaysanay talooyin badan oo nooga yimi hooyooyinka, nagana dalbadeen oo aannu samaynay. Waa xafaayadda Konfi, tiknolojiyadda la hormariyey ee quality. Waxay samaysaa qoyaanka, diidaysaana gunudyada iyo daroorka. Ilmuhu wuxuu dareemayaa raaxo markii aad u xirtid dulucyada dabacsan ee Konfi.
Konfi waa xafaayad loogu talagalay hooyooyinka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee
Jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soom baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soom baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu Nabigu yidhi: "Qufira lahu ma taqadama min dembi." Kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Laylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Laylatulqadriga oo si gaar ah habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaas iska tegen Ilaahay cunno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyayno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Dee qofka raba in dembigiisa la dhaafaana dee waa inuu ka dambe joojiyaa. Kana hadda Ramadaan baan wax walaaqaya, haddana kii hore in layga dhaafaa baan rabaa, dee waa mushkilad. Haddaad rabto cutuur iyo inaad wax isku buufiso, adoo uskagaaga iyo qurunkaagale laysma buufiye, marka dhididkiiyo waxa hore iska maydhaabaa laysbuufbuufiyaa. Waxaan uga dan leeyahay tacaala weydiisanayno oo iimaanan waxtisaaban ka la sheegay uu dhab inaga yahay. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Maalin buu mimbarka koray, dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa. Markaasay saxaabadii weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo, aamiin baad leedahay, caadadaadana may ahaan jirin memberka markaad foosho inaad aamiin tidhaahdaaye. Xadiidka riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseyma ay soo saareen, wuxuu nebigu yidhi: man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah. Qul aamiin. Faqultu aamiin. Jibriil baa yimi buu yidhi, ina Jibriil calayhi salaam aataanii faqaal, Jibriil baa yimi wuxuu yidhi, qofka bil Ramadaan soo gaadho ee dembigiisa la dhaafi waayo, Ramadaan oo la yidhi soonkaa dembiga lagu dhaafaya, oo qiyaamuleylkaa lagu dhaafaya, oo leylatulqadriga lagu dhaafaya, waxaasoo dhamme intay soo maraan haddana dembigiisa la dhaafi waaye naar gala, kaa Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Jibriil baa habaarkaa wada, Nebi Maxamedna aamiin buu ka daba leeyay. Waxaad qiyaastaa sayidulmalaa'ika oo ducaynaya iyo sayidulkhalqi oo aamiin ka daba leh. In Jibriil la duceeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin ka daba yidhaahdo, waxaa lagu ducaynayaana ay tahay qofkay Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waayo. Isla xadiidka oo mar labaad Abu Hurayra warinayo, riwaayadda Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, xadiidkana Sheekh Alalbani saxiiba ku tilmaamaya, ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ragima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalli calay. Sanka ha u dhaco ama afka ciidda ha la galo. Yacni waa erey tilmaamaya qofka halaagiisa iyo dhibtiisu inaanay qiimo badan ku fadhinin. Qofka agtiisa laygu soo hadal qaada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee aan igu sallinaynin. Haddana mar labaad buu ducadii ama habaarkii ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka kalena wuxuu ku sheegay: rajulun dakhala calayhi ramadaanu uma insalakha qabla an yugfara lah. Nin Ramadaan u soo gashay oo Ramadaan ka dhammaatay intii oo aan dembigiisaba la dhaafin. Ramadaan u soo gasho, Ramadaan ka dhammaatay iyadoo aan dembigiisa la dhaafin. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin labadiisii waalid ama mid ka mida soo gaadhay oo janno geli waayey, yacni iyaga ixsaanfalkooda janno ku geli waayey. Ramadaan marka, ayuha alaxiba, ereygaan raba inaan tilmaamo wuxuu waxa koowaad aan u diyaargaroobaynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaargarowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembigeena kaga maydho. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay dembiga mid maalinle oo la maydhaa inuu jiro, acmaal toddobaadle dembiga lagu maydhaa inay jirto, acmaal sanadle dembiga lagu maydhaa inay jirto. Saa awgeed buu xadiidka Muslim wuxuu nabigu ku tilmaamayaa salaadaha shanta ahi dembigay maydhaan, midba tii ka horreysay intii dembi aad gashay bay maydhaysaa. Jumca ilaa jumcana dembiguu maydhaa, Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa, haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad. Sakaa'irtu laakiin de horta ma yara. Kitaabka la qorayaana laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha baa Ilaahay tilmaamayay. Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu bariyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu bariyo ilaa iyo intaad ka seexanaysa inta ka dhex leh, ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaaba. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysa oo aad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysay, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysay. Acmaasha aynu samaynaynaana hadday dee acmaal kaamila tahay waa dhab, way dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaada ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa usoo hadhaya? Jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa usoo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwee?
Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waaqim isalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikra lildaakiriin." Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaadii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaadiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaabaa laguu qorayaa oo maqbuula, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Intaad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kolleyba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo maxaad u tukan weyday. Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa awgeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyo hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu geegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii uu isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysaa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhadhay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaar garoobo in la iska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaar garoobo. Sidaa awgeed waxaan leenahay shayga ugu horeeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaar garownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo saddexdaa noocba in dembiga loo maydho inaynu u diyaar garowno. Qodobka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan, aadanuhu iyadoo furaska wakhtiyada fursadda aad helayso lama dayaco. Maalan ninka taajirkaahi ee dukaanka yar ee dharkaa haysta, wakhtiyuu u diyaar garoobaa in xog wax loo iibsanayo. Matalan dadka muslimiinta ahi wakhtiyada ay dharka gataan maxaa u badan? Caruurta iyo reeraha iyo waxaa ciidaha u badan. Bacdlu hadduu ciidda seexda ka waran, aanu ku talagelin labadii ciidood inuu wax iibiyo, waxaa laga yaabaa sanadka oo dhan wuxuu iibinaya inay ka badato wuxuu iibiye maxay labada tan wakti. Saa daraaddeed baa nin kastoo tijaarada ku jira wuxuu isku dayayaa inuu u diyaargaroobo inaanay dhaafin fursadda tani. Noloshoo dhan baa caynkaasiya, cid waliba wakti ayay furaskeeda heshaa oo tijaabisaa inaan fursadda aanay ku dhaafin. Diin ahaan markaad ajar ka fakerayso, salaadaha kala ajar badan, maalmaha kala ajar badan, habeenada kala ajar badan, acmaasha la qabanaya kala ajar badan, awraadda la akhrinaya kala ajar badan. Qofka xoogga u fakaraya wuxuu isku dayayaa wax walba xagga sare inuu ka heli karo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, inaad xagga hore marto. Bisha tani markaa waxay ka mid tahay furaska ugu badan ee dadka muslimiinta ay ajarka raadiyaan. Ajarkii ugu badnaa sidaad u heli kari lahayd waa wakhtiga kan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay acmaasha kale oo dhan bini aadamkaa iska leh soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, soonka se anigaa iska leh oo anaa ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, gaashaan buu idinka yahay dembiga. Haddii midkiin maalintiisa soonta uu sooman yahay, yuu rafad samaynan, afxumo yuu ku hadlin. Lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa war waan soomanahay. Xadiidkaa dheer inagu qaybta ugu horeyso quraan hadda uga dan leenahay.
Soonkaana iskale baa Ilaahay yidhi. Acmaasha o dhan ma cidaan Ilaahay ahayn baynu u samaynaa? Maya. Camal kastoo aynu isku dayno inuu la nimaadno, dee ikhlaas, ixtisaab baynu ula nimaadnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Nasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kulu xasanatin yacmaluha ibnu aadam falahu cashru amhaaliha ila siyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yari waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yani waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'ida, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu u tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay oo sabca sanaabil aayaddii kay tilmaamaysay 700oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeyo kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii Alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumada la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan, oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan yudaacifu liman yashaa ah, wallahu waasicun caliimka ah. Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay kulu camal ibnu aadam yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa xadiid saxiixinka ku yaala ama Qur-aanka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladan waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaashaana ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay. Sida awgeed waxaa habboon inay bisha tani qofka muslimkii uu diyaargarow dhaba uu diyaargaroobo, oo ah si aad maximumka u gaadho waxa fiican acmaasha dunawiga intaad iska yarayn karta inaad iska yarayso. Oo dee iyada bishan acmaasha la qabtee gaarkaa waxaa ka mid a wixii ictikaafka lo odhan jiray. Ictikaafkuna waa inaad dee masaajidkaba isku soo xidho, aad acmaasha dunawiga oo dhan oo kale inaad iskaga timaado, xataa iyadoo laga yaabo acmaasha lafteedu qaar ajar ku jira inuu yahay. Wakhtiyada tan waxay yidhaahdaan waxaa sii fadli badan inaad tan cibaadada maxdiga aad u sii baxdid. Erayadan tilmaamaya markaa waxay ku kooban yihiin bisha tani in loo diyaargaroobaaba fiican, laakiin maxaynu ugu diyaargaroobaynaa? Ma cunno iyo wax la mid ah, mise waxaynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu heli karno wixii dembi aynu xambaarsanayna inaynu iska rogno, iska reebno, ajar inta la shaqaysan karaya intii ugu badnaydna inaynu shaqaysanno? Sawgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista iyo nusuusta badane ka soo aroortay waxay tilmaamayaan acmaasha la sameeyo inta badan Ramadaantu xataa fii gayri Ramadaan inay ka fadli badan yihiin. Qur-aan akhris ha noqoto, sadaqa la samaynaya ha noqoto, salaadaad iyo cibaadaad la samaynaya ha noqoto, waxaan oo dham ujuurtoodu inay tiro badanayso. Marka bisha tani waa bil u baahan zaad qaadasho inaad u diyaargarowdo. Zaad qaadashadaasi waxay keensanaysaa acmaalu dunyaa dhammaanteed inaad yaraysato, acmaalul aakhirana inuu noqdo hamiga weyna aad u socotaa. Haddii dadkaas Qur-aanku uu ka warramay ama axaadiistu ay ka warram bixiyo oo uu leeyahay bidix iyo midig iyo saa doonaysa noo googoo.
Waxaanu damac nagaga jiraa Ilaahay dembi dhaafkiisa. Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay bisha tani inay tahay bishii dembi dhaafka. Marka anigu kelmadayda caawa waxaan kusoo koobaya waa labada qodob oo qura. Oo war haddaad doonayso in Ilaahay uskagii iyo dembigii, waxa mashaakilina haystoo dhamina waa dembi, waxa dhibina haystoo dhamina waa wax dembi ka yimi, waa bimaa kasabat aydiikum. Dunuubta haddaynu rabno inaynu iska reebnana, inaynu bishan u diyaargarowno oo bishii dembiga la maydhi jiray. Haddaynu rabno acmaasheenna inaynu maximumka gaadhsiin karnana, oo ah ajarka ugu badan inaynu heli karnana, waa bishan bisha la shaqaysta ajarka ugu badaniye, inaynu yana isku dayno halka ugu sarraysa inaynu gaadhi karno. Warkayga caawa intaas baan kusoo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم، جزاكم الله خير. إلهي خير كاسي شيخ، بارك الله فيك. محاضرة قيمة إلهنا naga dhigo kuwii sanadkan dembiyadiina la dhaafi lahaa oo nalaga aqbal lahaa oo acmaasheenana inoo siyaadin lahaa. Sheekh Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ka ajar siiyo aqbaladaa naga aqbashay. Aad baan ugu faraxsannahay
inaan mar labaad aan liveka kaa soo aragno TV-ga iyo bugaha meel kastaba laga daawanayo maanta. Insha Allah waxaan ka rajeynayna mar labaad iskugu yimaado ama Toronto ama Hargeysa ama wadamada adduunyada baaheedaba, insha Allah. Walaalayaal, haddana insha Allah waxaan u guudagelaynaa muxaaradii labaad insha Allah. Waxaa nugu xigay, saad ogtihiinba, sheekheena fadiilta Sheekh Maxamed Cumar Dirir, xafidahullah, Ilaah noo barakeeyo. Sheekh Maxamed Cumar Dirir anigu shakhsiyan isagii Sheekh Mubarak aan saaxiibtinimo iyo sheekhnimo iyo ardaynimo iyo wax badan naga dhexeeyaan. Marka Sheekh Dirir, marka hore waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad wanaagsantihiin? See leeyahay Hargeysa, see lagu yahay?
Si fiican, alxamdu lilah, maa sha Allah.
Aad iyo aad, baaraka Allah fi sheekh. Runtii waan Ilahay waxaan ka rajaynaya, anigu anigii dhowaan isla joognay, inaan mar labaadna khayr iskugu nimaado haddii waa la yidhahdo. Adiga Sheekh Mustafaba, aad baa iyo aad baan u mahadsan tihiin maanta naga ajiibtayna waqtigiina aad noo soo qurtaan insha Allah. Weliba Sheekh Cumar aan garanaya, Sheekh Maxamed Cumar Diriir oo muxaadarooyin meelo kale ku lahaa oo runtii noo baajiyey, khayr Allah ha siiyo, sida ummaddaa badan uga faa'iidaysto bishaa Ramadaan looga diyaar garoobo. Kuma sii dheeraanayo. Sida sheekh waa kugu soo dhaweynayaa, watafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sidaa horeba walaalkay uu sheegay, waxaa inagu soo dhow bishii Ramadaan qiimaha badnayd Ilaahay uu ina siiyey ee ahayd fursadda cumriga. Fursadaha Ilaahay uu bixiye addoommaha uu siiyo waa kuwa ugu muhiimsan ee cimrigeennu hore ugu dheeraanayo. Ee bishaa iyada ah qiimaha iyo wanaagga ay leedahay daraaddeed ayuu nebigu tarxiib buu samayn jiray, tarxiib oo waa soo dhoweynayey, ummaddana wuu jeclaysiinayay, sida uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa ahaa min xadiidi Abi Hurayra: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idin yimi buu nebigu lahaa bishii Ramadaan, waana bil barakaysan, ilaa aakhir alxadiid. Bishaas iyadaa wuxuu nebigu u xusuusinayaa, barakadeedana dadka u xusuusinayaa inay u diyaargaroobaan bishan iyada ah. Tarxiibkaa ka sakow, fawaa'idka ku jira waxaa ka mida fiiha taskiya, waa bishaynu ku maydhayno nafteenna. Wax waliba waxa uu leeyahay siyaabo loo maydho. Ruuxda waxyaabaha lagu maydho waxaa ka mid ah soomkaa lagu maydhaa, oo caafimaadkii jidhkuna wuu ku jiraa, caafimaadkii ruuxduna wuu ku jiraa. Bisha waxaa ku jira tarbiya linufuus, waa siyaabaha nafta loo carbiyo. Tahay qofku wuu edabsadaa, Anshixumada iyo dhacdhacana wuu iska ilaaliyaa, qof dhowrsoonna wuu noqdaa. Bishan iyada ah fiiha tawxiidun lisufuuf, bulshadeenna waxa ugu sugan midnimo. Muslimkuna waxyaabuhu aada ugu baahan yahay ayay ka mid tahay midnimadu. Taraawiixdii baa lagu midoobayaa, soomkii baa lagu midoobayaa, afurkii baa lagu midoobayaa, iyo salaadii iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Marka aynu bishan qaabilayno, arrimo dhowrahoo aynu ku qaabilayno bishan uguna diyaargaroobayno labaataneeye ah ayaan dareerin doonaa insha Allahu inta wakhtigu inoo saamaxo. Arrimaha waxaa kow ka ah an nastaqbila binniyati alkhaalisati wasaalixa, an nastaqbil hada shahr binniyati saadiqa. Waxaynu bishan ku qaabilaynaa niyad wanaagsan. Qofku wixii ka hor yimaada marna isagoo ka yabaalsan oo ka warwarsan buu qaabilaa, marna isagoo ku faraxsan oo laabta u sii daayey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaba warwarsan yihiin bishan gaajadeeda iyo cibaadadeeda iyo culayskeeda. Kadibna aad arkaysa dadka qaarkoodoo iyagoo taa ka dhuumanaya maalintii oo dhan seexanaya, hurdo isku dhaafinaya. Qofna waa qof og nicmada iyo deeqda iyo fursadda halkan ku jirtooo niyad wanaagsan oo farxad leh ayaa uu ku qaabilayaa. Wuxuu leeyahay fursaddii Ilaahay ku siiyey maantay kuu soo martae ka faa'iidayso. Marka iimaanan waxtisaaban, innagoo rumaysan wuxuu Ilaahay inoo ballan qaaday, Ilaahayna ajri ka sugayna subxaanahu wa tacaala, waxaynu qabanaynaba niyaddaa wanaagsan baynu ku qaabilaynaa. Qofkuna camalkiisa kolba waa wuxuu niyoodo. Midka labaad aynu ku qaabilaynaa bishan waxa weeye alisticaanatu billaahi caza wajal calaa buluuqi shahri Ramadaan almubaarak wa talabi alicaanati cala alcibaada. Ilaahay baynu gargaarsanaynaa, awooddeenna un cuskan maynee. Waxaynu leenahay Ilaahay ow deeqdaadaa nagu soo wajahaan, Ilaahowna waafaji, hadday tahay soomka iyo hadday salaada tahay iyo hadday sadaqada tahay. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inoo sakhiro oo ina waafajiyo. Midda saddexaad aynu bishan ku qaabilaynaa waxa weeye altasaamuxu waalcafw can innaasi qabla ibtidaa shahri Ramadaan. Ilaahay cafis baynu ka doonaynaa subxaanahu wa tacaala. Cafiskiisaa si aynu u helno waxaynu horraysiinaynaa cafiska dhexdeenna, oo dadku had iyo jeer waynu ogsoonnahayoo wax badan baa inaga dhexeeya ama aynu isku khilaafnaa. Markaa qofku siyaabuu ugu diyaargaroobayaabay ka mid tahay inuu qof waliba ciddii ay wax ka dhexeeyeen uu idhaahdo hebelow anigu waan ku cafiyey, adiguna i cafi. Taa waxaa ku lamaan markaa inuu qofku aanu sii kororhsanin dembiye iyo gafaf kale. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaano mushaaxanaadka iyo khusuumaadka iyo jidaalka, yabtacid can daalik, muranka iyo majaalista lagu hayo wuu ka durkayaa qofku. Dhibkiisii horuu la ildaraayo cafis u raadinaye, Ilaahayna cafis aynu weydiisanayna, dadkana aynu lahayna cafiya, mid kale ku biirin mayno. Arrintaasina waa ta saddexaad. Ta afraad waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa ama aan idhaahna bishan aan ku qaabilaynaa altawbatu nasuux walistikfaaru wannadam calaa man qadaa min adunuub aw calaa man qadaa min alcumr, inaynu toobad keenno. Oo towbaddii waxaa ka mid ah dee bani aadamkii aynu cafiska weydiisanaynay, wixii gafahaynu aynu ka gallay. Marka towbadda wanaagsane addoonku uu toobad keenayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha uu bishan qofku weelka ugu samaysanayo. Waxaynu badinaynaa bishan camallada wanaagsan ee kala duduwan ee aynu u diyaarka nahay. Waxaynu bishan ku dadaalaynaa oo ku qaabilaynaa inaynu u samafallo dadka xaqa inagu leh ee waalidku uu kow ka yahay. Waalidka ciddii waalidkiisu uu nool yahay wuxuu ku dadaali doonaa inuu u samafalo. Qofkii u waalidkiisii dhintayna isaguna waxa uu leeyahay si loogu samafalo sida sharcigu ina baray, sadaqa uu bixiyo isagoo in xidhiidhiya. Markaa samafalka waalidku Waa camalada wan wanaagsanaynu bishan ugu diyaargaroobayno. Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa raddu lxuquuqi ilaa asxaabiha min duyuunin wa amaanaat, inaynu iska celinno wixii xuquuq aynu hayno. Dadka qaarkood waxay hayaan wax la ydhaha madaalim. Madaalimku waxa weeyaan xaq baa ku maqan oo dulmi bay sameeyeen. Marka towbadiisay qofka ka mid tahay inuu cid walba wuu garanayaa wixii uu qofku ka haya, haddaanu isyeelyeelaynin inuu cid walba waxeedu u celiyo. Waxa uu hayaa hadduu yahay wax caama iyo haddii uu yahay wax khaasaba. Bisha siyaabahaynu ugu diyaargaroobayna waxaa ka mid a musaaxabatu alakhyaar aladiina yuciinuuna cala alcamali asaalix. Qofku inuu la saaxiibo oo uu la majaaliso oo uu la cibaadaysto oo uu ka ag dhowaado dadka uu khayrka ku tuhmayo ee wanaagsan ee akhyaarta ah ee fiicfiican, oo qofna udgoon iyo caraf baa ka soo baxaya marka aad la fadhido, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu la mid yahay qof cadar iibinayoo kale. Qofna waxa laga yaabaa inay dhibbiilo ka duulayaan, oo marka aad la fadhiisato dee wuxuu ka dhigan yahay qof shaqaynaya oo biratumayo dab shidayoo kale, sidii uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaa ha fudaydsanin bisha Ramadaan cidda aad la saaxiibayso ama aynu la saaxiibayno. Waa inuu noqdaa qof wanaagsan oo khayr aynu ka rajaynayno oo camal iyo cibaado fiican aynu ka arkayno. Bishan waxyaabaha aynu ku qaabilayno waxaa ka mid ah arrinta sideedaad, taxari ru'yati hilaali Ramadaana almubaarak. Qof waliba inuu iska xil saaro siduu bishan u eegi lahaa, waayo cibaadooyinka faralka ah qof walba xil baa ka saaran inuu eego wakhtigiisa uu bilaabmayo. Salaada mu'adinkoo qura kuma hadlaynayna, innaguna waynu eegaynaa wakhtiga salaada. Soomku wakhtigu bilaabmayaabaynu eegaynaa, xajku wakhtigu bilaabmayaabaynu eegaynaa. Haddii qalad cid kale ka yimaado, xaq baad u leedahay inaad adiguna saxdo. Markaa siyaabahaynu ugu diyaargaroobayna waxaa ka mid a bishan biladkeeda inuu qof waliba eegiddeeda iyo tirinteeda uu iska xil saaro, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam inagu farayey: bishan aragna ku sooma, aragna ku afura. Cidduu la hadlayaa waa ummadda oo dhan. Bishaa iyada ahi marka ay bilato, waxyaabahaynu ku qaabilayna waxaa ka mid a ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan ayaa nebigu waxa uu ahaa, xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa rasuulku waxa uu ahaa idaa ra'a alhilaal, bisha marka uu arka guud ahaanba, wuxuu odhan jiray: Allaahu akbar, allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan. Ilaahay baa weyn, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay oo bishani ay noogu bilataa nabadgeliyo iyo iimaan, iimaan iyo nabadgelyo iyadoonu haysanno oo Ilaahayow aad nagu arsaaqday, bishani ha noo bilato. Waasalaamati waalislaam, iyo badbaado iyo islaam. Islaamkay nabadgelyo o dhammi ku urursan tahay, islaamnimada wanaagsan annagoo ku toosan. Watawfiiqi limaa tuxibu watardaa, rabbunaa warabuka Allah, iyo iyadoo Ilaahay oo aadna waafajisay waxa aad jeceshahay ee aada raalliga ka tahay. Bishuu markaa nebigu la hadlayaa wuxuu leeyahay: rabbunaa warabuka Allah. Shahri xagga ereyga innaga af Soomaaliga marka la eego bil way dhadig tahay, laakiin xagga Carabiga marka la eego si erey lab, sidii wax labbaa loola hadlayaa. Markaa wuxuu leeyahay: bil yahay, rabbigaaga iyo rabbiga iyagu waa isku mid, dhammaanteen wada makhluuq baynu nahay. Waxaad adigu haysaa ma jiraya, waxaad bedeli kartaa toona. Marka ducadaasi waxyaabahaynu bishaa ku qaabilayno ayay ka mid tahay. Siyaabahaynu bishan u qaabilayno waxaa ka mid a inaynaan ka horraysiinin innagoo isla dadaala maalin in la soomo ama laba maalmood oo laga yaabo inay u dambeeyaan bishii Shacbaan. Si kale haddaynu u dhigno, maalmaha loo yaqaano ayaamu shaki ee bishaa Shacbaan 30-ka ay tahay ee laleeyahay ma 30-kii Shacbaan baa mise waa kowdii Ramadaan, mar haddii la shakisan yahay oo wax yaqiin ah aan la haynin, in iyadana soomkaa lagu qaabilo laga horraysiiyo, Rasuulullaahi Maxamed wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan: taqadamuu Ramadaan biyowmin aw yowmayni Ilaa man kaana yasuumu sawman falyasumhu. Bishaa Ramadaan ha kala horaynina maalin inaad soontaan ama laba maalmood, ilaa qof caadadiisu ay ahayd inuu soomka soo waday mooyaane. Oo qofka sida caadigaa u soo soomi jiray Shacbaan ayaamihii u dambeeyeyna soo soomayey, hadday soomkaa isagoo wada Ramadaanna ay ugu soo gasho, dhib ma laha, kaasi kii loo diidayna maaha. Marka waxyaabaaynu ku qaabilayna waxaa ka mid a innaga oo sharciga raacayna inaynaan is odhanin dadaalo oo ayaamaha loo yaqaano ayaamu shakiga ama yowmu shakiga inaynaan soomin. Waxyaabaha aynu bishan ku qaabilayna ama kusoo dhowaanayna waxaa ka mida wadcu jadwal aw barnaamuj liistiqlaali alwaqti fi Ramadaan wa taxdiidi alawlawiyaat, inuu qofku samaysto barnaamuj uu ku socdo. Qofka muslimkaa xayaatadiisu cashwaa'i maaha, ma aha qof iska dhacdhaca oo noloshiisu aanay habaysnayn. Cibaadooyinkan dhammaantood waxay noo sheegayaan inay nolosheennu habaysnaato, oo shan jeer baa Ilaahay uu noo jideeyey inaynu salaadii tukanno, usbuucii aynu jimcadii la nimaadno. Cibaadooyinku markaad si guud u eegto, mid yowmiya, mid maalintii soo noqnoqonaysa, iyo mid usbuuciya, iyo mid sanadkiya, waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan noloshaadu inay habaysan tahay. Marka si aynu uga faa'iidaysanno wakhtiga qaaliga ah ee bishan, waxaad leedahay intaasoo jeer Qur'aanka akhri, intaasoo cashare ah faa'iidayso, intaa danaha caamkaa ka qayb qaado, intaa cibaadada la kaalay, intaa soo shaqayso, intaa nafta u raaxee. Barnaamij sidaasa ayaa qofku uu dhiganayaoo aan ka kala go'in. Waxaynu markaa iska ilaalinaynaa inaynu ku talax tagno ama aynu badsanno waxa loo yaqaano mubaaxaadka. Mubaaxaadku waxa weeye hurdada badan iyo hadalka badan iyo soo jeedka badan, tiifiyada la daawado. Mashaakilka dadkii muslimiinta ah haystaa waxaa ka mid a inay u fahmeenba inay tahay bishani bishii raaxada. Kaasaa dad badan waxay diyaarsanayaan musalsalaad habeenkii aada loo daawado, iyo in habeenkii aada loo dhargo, iyo in aada loo seexdo. Qasadkii iyo ujeeddadii iyo xigmaddii iyo sirtii bishan laga lahaa maaha taas, ee waa bishii la carbin lahaa ee la layli lahaa nafta, ee shidaalkii sanadka ay ku shaqayn lahaydna lagu shubi lahaa. Bishan waxaynu ku qaabilaynaa inaynu ducooyinka aynu Ilaahay ku baryayno subxaanahu wa tacaala sii baranno, aynu qaybno. Oo waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og wey. Markaa siyaabaha aad Ilaahay ku baryi ogaanayso ee baryadaadu ay ku wanaagsanaanayso waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno ducadu inoo jideeyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ducooyinka Qur'aanka ku sugan iyo ducooyinka ku sugan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam sir gaara bay xambaarsan yihiin, sir gaara ayay xambaarsan yihiin. Marka in lagu ducaysto kuwa aad qaybto aad ku celceliso waa dhaqankii ay samayn jireen dadkeennii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa. Bishan iyada ah waxaynu ku dadaali doonaa taqdiim camal ijtimaaci, camaladeennu inay u badnaadaan iskaashi, oo xidhiidhkii Ilaahayna waynu wanaajinaynaa, xidhiidhkii dadka muslimiinta ana waa wanaajinaynaa. Labadaa marka uu qofkii wanaajiyo sacaadu helayaa. Taa isagoo dhiirinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Cabdilaahi bni Cumar uu warinaya waxa uu ku yidhi: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka bulshadiisa u waxtar badan. Wa axabu alacmaali ila Allaahi caza wajalla suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Camaladana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka aad kaga farxinayso qofka walaalkaaga ee muslimka ah, aw takshifu canhu kurba, kurbaad maalan ka dulqaadaysa. Qofkii diiqad buu ku sugan yahay, dayn buu la ceerceerayaa, duruuf adag baa haysata, inaad kurbadaa ka dulqaaddo ama aad gaajo ka eridood ka reebta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay addoonka uu raalli kaga noqonayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inaan masaajidkaygan bil ictikaafsanaado oon cibaadada ictikaafka u fadhiyo, waxa aan ka jecelahay in aan qofka muslimka ah u socdo calayhi salaatu wasalaam.
Bishan waxyaabaha aynu ku soo dhoweynayna waxaa ka mid a silatu raxim, dadka qaraabada ah. Dadka qaraabada qof waliba qaraabuu leeyahay inuu xidhiidhiyo. Dadka qaraabadaa waxaa lagu xidhiidhinayaa inaynu sakadii faralka ahayd siino, tu kale oo sadaqa ah siino, xaqal ciidkii siino, afurkii siino. Waxaynu ku xidhiidhinaynaa inaynu diinta Ilaahay ugu baaqna iyo cibaadada, siday u soomi lahaayeen, ay u salaadi lahaayeen, ay baadilkii iyo gardarrada iyo xaqdarrada isaga dayn lahaayeen. Oo sidaa aynu dunyada ugu fidinayno ayaynu diintana ugu fidinaynaa, inaynu xidhiidhkooda wanaajinno. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf baa la yidhi, dadka ku-xigaa iyagaa macruufka iyo samafalka ugu owla ah. Taana waxa ay ka mid tahay cibaadooyinka aynu bishan ku qaabilayno. Bishan waxyaabaha aynu ku soo dhoweynayna waxaa ka mid a inaynu wanaajinno xaquljaar, xaqa uu jaarku leeyahay. Qaraabada labaad weeye jaarku, oo qofka muslimka ah ee kula jaarka ah oodi ab ka dhow ehelkaagu ku tirsan yahay. Wax alla wixii duruufe haysta waa inaad kala qayb qaadata saad uga fujin lahayd, siduu isaguba diyaarka kugu yahay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, malaggii Jibriil la odhan jiray wuxuu aada ugu celcelinayay inuu ii dardaarmo jaarka, xataa danantu annahu sayuwarihu, jeeroo aan u maleeyeyba inuu dhaxalka wax ka siinayo, heerka uu ku celcelinayey. Marka jaarkeennu waa inuu noqdaa kii jannada isu raaci lahaa ee aanu noqonin kii jahannamo u shiraaqan lahaa xaggeeda. Hadday yihiin dad iswada laynayo, colaadi ay ka dhaxayso oo midiba midka kala xamanayo, nuqsaan weeye. Idan markaa waxyaabaha aynu bishan ku dadaalayno waxaa ka mid a ka farxinta guryaha inagu dhowdhow. Waa inaynaan geydhka iyo albaabka weyn ka soo xidhanine, qof walba halkiisa oo duruufaysan lagaga warhayo. Bishan waxyaabaha aynu ugu diyaargaroobayna waxaa ka mid a salaatu taraawiix, salaadii qiimaha badnayd ee ruuxda loogu raaxaynayay ee taraawiixda la odhan jiray inaynu gudanno oo aynu ku dadaalno, iyada oo cibaadadaasi shacaa'irka ay ka mid tahay diiniga ah, diintu inay oogan tahay, Ramadaanna dhexdeeda la dadaalayo ayay sheegaysaa, kol haddii taraawiixdaa loo tukanayo sidii ay u tukan jireen saxaabadii nebigu. Bishan waxyaabaha aynu ku qaabilayna waxaa ka mid a xamla, inaynu qaadno dadaallo ka imanaya xagga masaajidada, oo dadku had iyo jeer bishan masaajidada iyo meelaha khayr kale bay ka agdhow yihiin ee ku ururaan. Ka fikradaha la soo jeedinaya la odhanayaa, maxaynu iska kaashanaa, maxaa bulshadeennu u baahan tahay? Xamladaha waxaa ka mid a masaajidada hagaajintooda, maadaama dadkii ay u badan yihiin masaajidada, maray ku cibaadaysanayaan, maray ku afurayaan, maray qur'aanka ku akhriyayaan, maray cilmigii ku qaadanayaan. Marka masjidkii waa in lagula dadaalaa takyiif iyo tandiif iyo tadyiib. Takyiifka waa qaboojin. Meelaha qaarkood baa dhulkaynu ku noolahay kulul, marka cibaadadii waxaa la raaxaysan karayaa haddii masjidkii uu yahay mid qabow. Waxaa la raaxaysan karayaa haddii masaajidkii la nadiifiyo, haddii la udgooneeyo. Nebigaana ina faray calayhi salaatu wasalaam, siday Caaisha tilmaamayso, wuxuu rasuulku na faray masaajidada inaanu nadiifinno oo aanu udgoonayno oo aanu xaafadaha ku badinno. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu tasyiin ku samayno deegaankeenna, maadaama hadda ay soo biireen cudurro laga cabanayo iyo caafimaad darro timid oo ka iman kara uskaga iyo wasakhda. Waa in lagu dadaalaa shaarica in la nadiifiyo oo kudaafadda aan la dugsanin. Iimaankaanay ka mid tahay, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku waa qayba buuhi oo waxa u sarreeya towxiidka, waxaana u hooseeya imaadatu ladaa can ariiq, waddadoo laga qaado wixii wasakha ee dadka muslimiintaa dhibaya meel kastay joogaanba, debadiyo gudaba. Qofka muslimkaa deegaankiisa, dharkiisa, gurigiisa, shaariciisa, eeriyadu ku nool yahay waa mid nadiifinaya. Marka waxyaabaha aynu iska kaashanayno ayay ka mid tahay. Xamladaha aynu qaadayno waxaa ka mid ah xamla elektroniya, qalabkan casriga ee tiknolojiyada inaynu ka faa'iidaysano oo dadka saaxiibada ah ee Facebooka ku saaxiibka ah ama WhatsAppka ku saaxiibka ah, baraha bulshada qaybahooda kala duwan inay ku ballamaan: adigu intaasoo qof wax gaadhsii, adigu intaasoo xadiis faafi, intaasoo wacdi faafi. Iskaashiga noocaas iyo xamladaa la qaadayaa waa mid aynu u niyoonayno.
Iyo ahludiinkana aynu sii gaadhsiino si Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu saaro. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah, isagoo Caliy bna Abi Aalib ku halqabsanaya: "Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Geela cascas waxa kaaga fiican qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo. Waxaynu arkaynaa baraha bulshada inay hawl badani ka socoto oo dadka qaarkood ay isku caayayaan, qaarkood dadka ku xaqirayaan, qaarkood isqaawinayaan. Waxaasoo dhan bisha Ramadaan iyo mar walba waa Ilaahay baynu uga toobad keenaynaa. Marka dhinaca khayrka leh inaynu tabarteenna u jahayno ayaynu isku dayaynaa. Xamladaha iyo abaabulka aynu iska kaashanayna waxaa ka mid a xamlatu tacaam, bulshada baahan inaynu raashino ururinno, afur jamaaciya u samayno oo aynu iskaashanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay qofku hadduu qof sooman afuriyo, ajrigii uu kaasi ka helay soomkiisa in la eg buu isaguna helayaa. Marka haddaad 10 qof afuriso, ajrigay soomkii ka heleen baad heli. Masaakiintii dhinac baa loo siinayaa iyo fuqaradii. Dadka soomanna maalba ha haystaane, shardi maaha inuu faqiir iyo qofka soomani. Xadiidka nebigu wuxuunu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka afuriye qof xoolaba ha haysto. Marka dadka walaalaha isu yimid, qofba wuxuu ku dadaalayaa saaxiibkiisa kale inuu kala horeeyo gacanta afurinta, si ajrigii soomka uu ka helay in la eg adiguna aad u heli karto. Saa daraaddeed dad badan baa jiroo maalqabeena. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamaa intee in la eg baad sanadkan bajad u baasgaraysaa dadkii aad afurin lahayd. Xamladaha iyo iskaashiga aynu had iyo jeer iska kaashanayna waxaa ka mid a xamlatu ziyaarati almarda, dadka buka inaynu booqanno. Dee cudurrada haya dadka way kala duwan yihiin. Cudurkan la kala qaadayo ee iminka la leeyahay qofka yaan la booqanin, dad badan oo kale aan kaa u jiifin xanuuno kale u jiifa, ama dadka waalan ama naafada ah ama sidooda isaga xanuunsanaya la booqan karo, waa in la booqdaa ee ehel leh, asxaab leh oo ummadda islaamkaa leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo xuso xadiisulqudsi uu inoogu sheegay maalinta qiyaamaha waxyaabaha Ilaahay uu qofka ku qabsan doono inay ka mid tahay arrinta noocan oo kale ahi. Ilaahay baa xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya qofkii bani aadamka ahaa: "Ina bani aadama maridtu falam tacudnii, waan bukooday, imaad soo booqanin." Markaa qofkii wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, adigaaba dadkoo dhan iska lehe, sideebaad u bukootay?" Wuxuu idhi: "Miyaanaad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo aanad soo booqanin? Haddaad soo booqan lahayd waxaad iga heli lahayd agtiisa," ayaa Ilaahay uu ku yidhi. "Ina bani aadamo, waxaan kaa doonay dacaam iyo raashin, waxba imaad siinin," buu Ilahay oo imaad quudinin. Addoonkiibaa Ilaahay aakhiro su'aalahan uu hordhigaya: "Ilaahay oo adiga oo rabbulcaalamiin oo cid walba iska leh, sidee baan raashin kuu siiyaa?" buu leeyahy. "Amaa calimta annahu istadcamaka cabdi fulaan falam tudcimhu? Addoonkaygii hebel sawkii raashinku weydiistay iyo wuxuu cuno manaad siinin. Haddii aad markaa siin lahayd waxaad ka heli lahayd waxa aad bixisay agtayda. Biyihiina waa saas oo kale. Marka arrintaasi waxay xadiidkaasi Muslim buu ku sugan yahay, waa saxiix. Waxay tilmaamaysaa in su'aale ay naga iman doonto dadka aynu wax aynu tari kari lahayn aynu ka gaabinay. Idan markaa dadkaa bukaanka ah waa in laga farxiyaa, waxaa qalciidkii la siiyaa dhar iyo dhuuniba, halkooda lagu booqdaa, ay gartaan ehel iyo asxaab u heelan inay leeyihiin. Markaa ducadoodaynu ku meel maraynaa, wax badanna aynu ku faa'iidaysan karaynaa. Guud ahaan markaynu soo ururino si tafaasiila baynu u sheegnay camalladayna sugayeyna bishan ugu diyaargaroobayne, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa aayaddaa Ilaahay uhi: "Wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Waxaasoo dhanna diinteenna ay nagu dhiirigelisay. Waa shayga aynu bishanna ku qaabilayna, sahay qaadanayne. Kaas camalka noocaasa ha u tartameen buu Ilahay yidhi dadka tartamaya. Waa tartan ay gelayaan awliyada Ilaahay iyo dadka axbaabtaha khayrka isku jecel. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sawaabka ina waafajiyo, cibaadadan bishanna kuwii jaaniskaa ka faa'iidaystay Ilaahay uu naga dhigo. Waxaana muhiima inaynu isu soo ducayno. Markuu mid waliba walaalkiisa kale u duceeyo, malag baa adigana kuu ducaynaya: "Aamiin walaka bimithil." Intaa aad ugu ducaysay Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa in leeg baad leedahay buu leeyahay malagu. Marka waxaynu ku faraxsan.
Inuu ka dulqaado, quluubtoodana uu isu jeediyo, cibaadada iyo camalkan uu inaga aqbalo. Jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ، جزاك الله خير. Aad iyo aad baad
Mahadsantahay Sheekh Dirir, Ilaahay ka abaalmariyo muxaadarada qayimka iyo qodobada runtii soo koobay wax kastoo loo muslim ku baahan yahay inuu bisha Ramadaan uu ka heli lahaa faa'iidada ka dhigan lahaa dadkii ka faa'iidaystay insha Allah. Sheekh Dirir, insha Allah waxaan doonaya dhowr su'aalood inaan ku weydiino mar labaad iyo saddexaadba. Runtii adiga iyo Sheekh Mustafaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina aad noo soo horteen, ummaddaas Soomaaliyeed aad noo soo horteen. Sidaad la socotaan, waxaan ku rajeynaynaa insha Allah, Ilaahay uu raja qaban inay muxaadarooyinka dad badan gaaraan ummadda. Sidaa daraaddeed baan TV-yada ugala kaashanay. Aad bay u mahadsanyihiin mar labaad iyo mar saddexaadba walaalihin Universal TV oo runtii muxaadaradan live TV-gooda kasii daayay iyo walaalihin TV-ga Man TV, MM TV oo Hargeysa ku sugan. Marka insha Allah su-aalihi jawaab waxaan u gudbin doonaa walaalkay Cabdulqaadir oo noo dahdahayn doona insha Allah su-aalaha iyo jawaabaha. Yatafadal, baaraka Allah fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh Dirir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Mustafe sidoo kaleeto asagane aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinkaga dhigo muxaadaradan qayimka oo aad noo soo jeediseen, ummaddana kuwii ka faa'iidaysta ha ka dhigo insha Allahu tacaala. Su-aalaha intaan u gelin walaalaha, waxaan wax yar rabaa inaan yaro ogeysiiyo. Muxaadaradu waxay ka baxaysaa masjidka Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo loo yaqaano masjidka Rusheeye. Waa qoyska dhisay magaciisa. Dad badan baa laga yaabaa inay magac kale u qaataan oo ayaamahan dadka ku badan. Marka qoyska dhisay, ninka dhisay qoyskiisa ayaa magaca la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha uga dhigo. Marka taas waa yara baraaruni jiraya meelaha dadka qaar tacliiqaadkooda aan ku arkay daraaddeed. Sheekh, marka insha Allahu tacaala su-aalaha in badan hadda ayaanta nagu soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah su-aasha ku saabsan tallaalka. Annagu hadda wadamada dibadda in badan oo ka mid ah iyo gudaha waddankaba waxaa ka bilowday tallaalkii cudurka coronavirus. Marka tallaalka qofka isagoo sooman sidee noqonaya xukunkiisa? Aad bay su-aashaas usoo noqnoqotaa. Culummadu inta badan way ka jawaabaan, lakin in lagu soo celceliyo marba waxaa laga yaabaa qof aan maqlin inuu maqlo. Marka taas kow insha Allahu tacaala kusoo dhowow sheekh.
Bismillaah. Soomku waxa uu leeyahay waxyaaba mubdilaada oo jebiya. Shaygaa jebinayaa waa inuu gelayaa joofka qofka, wax ka soo baxay iyo wax galay labada way jebiyaan. Dawooyinka uu qofku qaadanayo ama irbadaha lagu durayo, haddii aanay ahayn kuwii gelaya halka raashinka, istabaashi guluukoostoo kale ee qofka tamarta u kordhinayay, irbadda noocaasa uu qaadanayaa wax dhiba kuma laha soomkii ooma jebinayso. Tallaalkuna taasunbuu ka mid yahay, irbadahan ama xumadda ama antibiotiga lagu mudayo ee markaa qofkii aan tamar siinaynin ayuunbuu ka mid yahay tallaalkuna. Marka qofku wuu iska qaadan karaa tallaalka isaga ah. Haddii ay laakiin dhacayso oo qofka markay dhakhaatiirtu u warrameen ay u sheegeen inuu la xanuunsan karo oo soomkii uu tallaalkii ka jebin karo, waxaa wanaagsan inuu habeenkii ka dhigto oo maalintii uu ka daayo, maadaama cibaadada faralka ah ee uu sooman yahay uu sabab u noqonayo tallaalkii marka uu ama xumoodoodo ama uu ku xanuunsado inuu ka jebiyo. Marka haddii khatarta noocaas uu qofkii ka baqayo, maalintii wuu ka daynayaa oo habeenkii buu qaadanayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sidoo kaleeto su-aalaha aad usoo noqnoqdo Ramadaan walba waxaa ka mid ah dadka qaba neefta oo kaleeto, daawada ay qaataan oo afka lagu shubo oo hawada ah, iyo waxaa jira dadka qalbiga oo kaleeto ama wadnaha ka xanuunsan, daawo yaroo marka ay azmada ku dhacdo qalbiga ama uu qofku dareemo inuu xanuunkii kusoo kacay carabka hoostiisa la geliyo oo markaas si degdega qofka ugu baahan yahay.
Dawadan qofku isku buufinaya bakhaakda ah, cunnana maaha, cabidna maaha, waxay la mid tahay un tanuu qofku neefsanayo oo kale. Kadaalik tan uu carabka hoostiisa qofka gelinayo, kol haddii wuxuu liqaya aanay ahayn iyo wuxuu cabbayo toona, labada arrimoodba culimmadu waxay fatwoonayaan inaanay waxba ka yeelaynin soomkiisii. Sidaa daraaddeed qofku isagoo sooman labadaa dawo hadduu u baahdo wuu qaadan karaa, soomkiisiina waxba kama yeelayaan insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Waxaa kaloo hadda nala weydiiyey, nin dhalinyaro ayaa wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa gabar inaan isguursanno bisha Ramadaan. Marka haddii ay mararka qaarkood aan u baahno inaan wada hadalno Ramadaankii, ma wada hadli karnaa? Ma maalin baan wada hadlaynaa mase habeen baan wada hadlaynaa?
Sharcigeennu wuu inoo saamaxay labada qof ee isguursanaya inay ka wada hadli karaan guurka iyo wixii ku saabsan iyo sidii ay isugu qanci lahaayeena midibo ka kale uu ugu qanci lahaa. Waayo waa laba qof oo dhar oo kale isu yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Raggii haddaad tihiin dumarka dhar baa u tihiin baa Ilaha wuli, dumarkuna dhar ba idin yihiin. Marka qofku had iyo jeer dharkiisa waa inuu ku qanco oo uu iska eego oo uu doorasho ku sameeyo. Sidaa daraaddeed sharcigeennuna labadii qof ee markii hore eegmadoodii iyo taabashadoodii iyo haasaawahoodu xaaraanta ahaa hadda waa loo ogolyahay, baahi timid daraaddeed iyo iyada oo guur xalaala la raadinayo. Marka labadii qof kol haddii wax wanaagsan ay ku wada hadlayaan oo danahooda ay ka wada hadlayaan, hadalkaa ay guur ka wada hadlayaan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay labada jeerba xalaal buu u yahay. Oo kuma koobna shaygii mar hadduu xalaal yahay habeenkii un kuma koobnee, wixii habeenkii kuu xalaal noqday maalintiina xalaal buu kuu noqonaya arrintaa la xidhiidha guurka ee aan ahayn waxyaabihii soomka jebinayay. Marka si kale haddaynu u eegno ama kusoo dhowaano hadalka noocaasa sharcigu uu baneeyey, soomkii waxba yeeli maayo. Waana laga yaabaaba mar hadday Ilaahay daraaddii u niyoodaan iyo niyad wanaagsan iyo naftooda inay ku asturaan, dee cibaadooyinkii baabuu noqonaya, cibaadooyinkiibuu ka mid yahay guurkii iyo howlgalkii loo howlgalayo. Dee qur-aankii iyo xadiidkiiba wayna fareen, wax dhibi kuma jiraan haddii aanu ahayn dee tii aynu garanayne dhallinyaradu ciirciirkii faraha badnaa iyo hadalkii ay ku raaxaysan jireen ee siyaadadaha ka haddii aanu ahayn kaa hore wuu bannaan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, fadiilat sheekh. Su-aasha kaleeto waxay leedahay: annagu dadka Soomaaliyeed oo waddamada galbeedka ku nool waxaa dhibaato badan ka haysaa sanad walba gelitaanka bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan markay soo gasho khilaafaad badan baa dhaca, marba meel baa lala soomaa, mar waxaa la raacaa waddamada Carabta, mar waddankii, marka waxaa imaanaysa khilaafaad badan oo muslimiinta ay iskhilaafaan. Marka sideebaa dadka meelahan ku nool lagu u roonma inay ayaga wada soomaan oo ayaga wada ciidaan, isku dayaan meelahooda dadka jooga inay bishii isla eegaan, mase inay raacaan waddamada Islaamka waddankii hor arka?
Saynu ogsoonnahay dee adduunku isku wakti maa, isku maalin maaha. Waxaa inoo dhexeeyaan filaya hadda 7 saacadood baa inoo dhexeeya, oo annaguna waxaanu maraynaa 10kii habeennimo iyo rubuc, idinkuna waxaa maraysaan 3dii iyo rubuc. Marka kala maalin baynu nahay. Marka cid kasta oo isku maalina ama madlacooda iyo wakhtigoodu isku mid yahay way israacayaan. Sida maal North America oo kale, intiina halkaa wada joogta inaa isku mar soontaan weeye, annagoo kale ciddan Geeska Afrika joogta inaan isku mar soonno weeye. Marka dadkii maalinka iyo habeenku ay wakhti usoo wada galaan, ama aan idhaahna isku maalina isku habeena, ayaa israacaya. Laakiin laba qof oo kala qaarada oo laga yaaba in habeen dhammiba udhexeeyo ama maalinba dhammi udhexeeyo israaci maayaan. Sidaa daraaddeed Kanada iyo wixii hareeraheeda ah ayaa israaci doona, Soomaalida iyo wixii markaa ku xeeranna way israaci doonaan. Marka masalada itixaadulmadaalic, madaalicdoodii iyo goorta qoraxdu ay usoo baxday iyo goorta ay usoo baxda inay ama u dhacaysa ay iskaga dhow yihiin, masaladaasaa muhiima sida uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa ahaa ee Kurayb. Wallahu aclam.
Weydiiyaa qofka muslimka oo sooman bisha soon haddii uu u baahdo in laga qaado dhiig ama uu dhiig bixiyo oo qof kaleeto oo u baahan uu siiyo maalinkii Ramadaanka isagoo sooman, arrinkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Dhiigga qofka laga qaadayo amaba toobinka iyo tiiftiifka iyo talaantalka dhiig iska keenidu soomka ma jebinayso. Hadduu yahay toobinkii dhiigga badan laga keenaya qofka amaba laga shubayeyba dhiigga oo uu keenayo soomkii inuu wax ka noqdo, wuu iska daynayaa markaa. Waxaanaynu ogsoonnahay dhiigga laga shubayo qofka dacfi badan buu ku keenaa. Marka dhiiggaa badan ee qofku uu ka shubayo ee maalintii iska shubaya soomkiisii waxyeeli kara, wuu iska daynayaa. Laakiin dhiigga yare laga qaadayo ee dee shaybaadhka la geynayo wax dhiba ma laha. Cumuuman markaynu ku soo dhowaano waxyaabaha soomka buriya sida raajixa kuma jiro dhiigga laga shubayo qofka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilat sheekh. Waxaa kaleeto iyadana laisweydiiyaa Ramadaanka qofka isagoo sooman hadduu meel ka safro oo meel kaleeto uu u safro, labadaa meeloodna uu kala duwan yahay wakhtigooda, qoladee buu la afurayaa haddii uu sooman yahay isagoo musaafire? Ma qolada uu meeshii uu ka tegey wakhtigeedii mase meeshii uu tegey wakhtigeedii?
Waxaa la afurayaa qolada uu u tegey buu la afurayaa. Kuwii wuu ka yimi ku xisaabtami maayo. Qoladuu la afurayo ee uu la ciidayo ee uu salaadihii la tukanayo ee uu soom iyo salaadba la midaysnaanaya waa kuwa uu tegey. Sidaynu ogsoonnahayna waxay soo gelaysaa ikhtilaafulmataalicii markii dhoweyta aynu soo sheegaynay ee qoraxdu dadka inay marna usoo wada baxdo marna u wada dhacdo. Waxaa laga yaabaa inuu qaaradan ka yimaado diyaaraddu qaarad kala geyso. Marka qolada uu u yimid ayuu la xukun noqonaya raacaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aal: haddii ay dareemayso xanuun oo aysan cuntana cunaynin, dacfi badanna ay dareemayso oo ay afurto, ma qof maskiinay quudinaysaa mase way soo qalaynaysaa maalinkaas haddii xataa ay awood weydo bishoo dhan inay soonto?
Qowlka raajixee daliilkana u dhow culimaduna u badan yihiin waxa weeye ruuxa dumarka ee uurka leh ama jaqsiinaysa haddii uu soomkii dhibaato ku yahay way iska cuni. Taa horta waa la isku waafaqsan yahay. Maxay yeelaysaa baa isweydiinaya. Miyay soo qallaynaysaa mise raashin bay bixinaysaa? Way soo qallaynaysaa. Marka ilmahaasi uu ka maarmo caanaheeda, cunno uu cuno ay awoodi karto iyadii soomkii, way soo qallaynaysaa sanadka dhexdiisa. Qofka raashinka bixinaya waa qofka aan kari karaynin qallaha. Marka ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd ama jaqsiinaysay wakhtiga ay fursad u hesho soomkii way soo qallaynaysa, laakiin raashin ma bixinayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaa kalooto haweenku ay inta badan weydiiyaan, haweenaydu haddii ay u baahato inay qaadato kiniini dhiigga ka joojiya wakhtiga soonka oo ay si ay bishii oo dhan u soonto ay kiniinigaas qaadato, ma u bannaan tahay?
Waa laga fiican yahay, ilaahayna kuma kalifin. Ruuxa dumarka ah marka dhiiggaasi uu ka yimaado dhalmada ama caadadu waa laga daayey soomkii, laakiin way soo qalaynaysaa. Marka inay iskalifto oo ay tidhaahdo waxba yuu ku dhaafina kiniin cun waa laga fiican yahay. Waxaana laga yaabaabaa kiniinkaasi dhibaato caafimaad inuu ku keeno, ilaan jidhkeeda iyo habkii uu shaqaynaya dhicaamadiibu wax ka bedelaya. Hadday dhacdaba oo ay qaadato oo isdhiiggii sidaa kaga imanin ee bishii ay sidaa ku wada soonto, soonkeedaasi sax weeye, wax dhibiina kuma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, qofka isagoo sooman xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofka isagoo inuu sooman rabo markuu aadaankii fajarka yeero oo aadaankii dambe oo salaada markuu yeero intuu istaago biyo cabaya.
Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku xusay subxaana wa tacaala Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Habeenkii cuna oo cabba jeer waagu caddaanayo. Wakhtigan la adaamay haddii uu yahay wakhtigii waagu caddaaday, qofku waa inu cunadii cabbitaanka joojiyo, isaga oo waagii caddaaday hadduu u badheedho u idhaahdo ka gaadhsii, ama intan cunadaa ka gaadhsii, ama intan cabbitaan ka gaadhsii, maalinkaa waa lagu leeyahay inuu soo qalleeyo. Waayo wakhtigii loo diiday cunnada ee la soomi lahaa ee aayaddu ay noo caddaysay ayuu u badheedhay qofkan. Saa daraaddeed qofku hadduu cuno wakhtigaa waagu baryay ama cabbo, maalinkaa wuu soo qallaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa waa laba su-aalood oo isku qabanaya insha Allahu tacaala, waqti dambe ay idin tahay. Qof muslina oo soonkii sooman laakiin intuu iloobay biyo cabaya haddaad aragtid, adigoo isle qofkan munkar buu ka dhacay ku dhacay ee ka nahyey, ma u sheegi kartaa? Iska daa ma dhihi kartaa biyaha soom baa lagu jiraaye? Tan labaad, maxay tahay xukunka qofka dadka muslimiinta inay isugu tahniyeeyaan bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, maxayse odhanayaan?
Waxaa hadduu qofku isagoo isilowsan cunayo cabbayo, inaad baraarujisaa way fiicanta. Waxaanay noqonaysaa min baab atacaawun cala albiri waataqwa, samafalkii iyo alla kacabsigii oo qofkii aad ku saaciday weeye. Marka baraarujinta taa aad ku baraarujisaa waxay la mid tahay qofkii aad tidhi salaada u toos hebelow, salaada wakhtigeedii waa taagan yahay. Marka taasi way fiican tahay. Sida ay u fiican tahayna waa innagaa soo sheegnayoo dee waa iskaashi shaygii fiicnaa la isu kaashanaya qofku inuu cibaadadiisii sidii Ilaahay u doonayo u dhammaystiro. Arrinta la xidhiidha tahniyadda, culimada selafku way qabaan in la istahniyadeeyo oo qofku idhaahdo ramadaanun mubaarak taqabal allaahu mina wa minkum. Oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlayay waxa uu lahaa waxa idin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana. Marka waa tarxiib laga fahmi karo nooca inuu nebigu soona dhoweynayo nooc tahniyadan ah oo asxaabtii uu jeclaysiinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jiraysay oo looga qiyaasan karaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wakhtigii ay dee adduunka joogeen waxay isku tahniyadeyn jireen ciidda, iyagoo odhan jiray taqabal allaahu mina wa minkum, annaga iyo idinkaba camalka Ilaahay naga aqbalo. Sidaa ay ciidda isugu tahniyadaynayeen, ramadaantana waa la isugu tahniyadaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiina ka dhigo. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo masaajidkiisa maanta lagu qabanaya kelimadan iyo Sheekh Mustafe oo ka soo qayb galay xaaji oo arrintaas nagala qayb qaatay, telefishinada nagala qayb qaatay kulligood iyo meelaha lagu faafiyey, masaajidka Abu Hurayre oo hawshaas soo qabanqaabiyey. Waxaan dadka walaalahoo daawanaya aan u sheegaynaa inay aad iyo aad aan dadaali doono bisha Ramadaan wixii barnaamij oo ku saabsan khayrka faafintiisa inaan ka qayb qaadanno. Culummadana insha Allahu tacaala intii aan waqti u helno aanu uga faa'iideyno meel kastoo adduunka daafihiisa ay ka joogaan, teknolojiyada aan ka faa'iidaysano. Mar labaad iyo mar saddexaad culummada waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo maanta cilmigaas iyo khayrkaas. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayn inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen hana wada waafajiye khayrka. Ragga walaalahu nagala qayb qaatay oo faafiyey oo meel walba jooga, ajarka iyo xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii Sheekh Dirir uu sheegay, meelaha baraha bulshada iyo meel walba in khayrka looga faafiyo, bishii khayrkaa soo socota aan ka faa'iidaysano oon wada faafino ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, si ummaddeena aan uga badbaadino dhibaatada jirta oo adduunka lagu mashquulay. Marka aad iyo aad baad kulligiin u mahadsantihiin oo jazaakum Allah khayr. Culummada ayaa ugu horraysa, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.